Ii ogolo fursaddan inaan kugu soo dhaweeyo xafladda daahfurka wadatashiga heer qaran ee hay'adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo horumariyo dhaqaalaha dalka oo aynu maanta madasha u joogno. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga dhammaan iyo dadaalka runtii qiimaha leh ee wasaaradda maanta ay ku daahfurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu amba maxay haytoy dhaqaalaha casriga ee imika lagu horumaray inaanay xukuumaddu keligeed dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guuleysan karin, ganacsataduna aanay keligeed aanay ku guuleysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. Runtii madaxweynaheena aan aada ugu mahadnaqayo, runtii 5-tii sane ee uu amba 7da sane ee imika xukunka hayay, dhaqaalaha waddanku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u sameysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumarin lahaa. Mudane madaxweyne, waxay dowladuhu ka dhigsan in ganacsiga gaarka ahi yahay ka dhaqaalaha dalka wada. Sidaa daraaddeed kaalinta dowladdu waxa weeye inay abuurto jawigii sahli lahaa inay ganacsatadu samayso maalgashi si uu siday u kobcdo ganacsiga gaarka ahi. Ka wasiir ahaana, mudane madaxweyne, xilkii adeeg matay ayaa wuxuu ka mid yahay inaan sameeyo platform amba jawi ganacsi oo fududeeya arrimaha ganacsiga. Mudane madaxweyne, ujeedada guud ee wasaaradda ganacsigu waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsiga gaarkaa si loo daryeelo, si loo dareensiiyo inay talada iyo isbeddelka laga sameynayo waxaa dhaqaalaha ay wax ku yeeshaan oo ay ka qayb qaataan, qayb xoog lena laga siiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ah wasaaradda ganacsigu in la hirgeliyo siyaasadda iyo tabaha la doonayo in lagu horumariyo ganacsiga iyo maalgashiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasadda lagu hagayo ganacsatada yaryar laguna horumarinayo ganacsiga gaarka, siyaasadda maalgashiga dibadda gudaha dalka, kuwaasoo lagu soo jiidanayo maalgashiyada caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo wasaaradda roolkeeda ka mid ah inay abuurto ama ay curiso shuruuc sahlaya ama fududeynaya in ganacsigii uu noqdo mid formal ah amba caadi ah. Saa la socotaan, ganacsigeenu wuxuu ahaa sanadadii hore ee lasoo dhaafay, haddii xasuusataan, mid qof qof loo leeyahay kow iyo mid kaloo ah inaanu ganacsigu ahayn ganacsi formal ah oo hab xisaabeed leh oo ganacsigu inuu khasaarayo iyo kale aan ogeyn. Mudane madaxweyne, daraasad lagu sameeyey wasaaradda ganacsiga ka qayb qaadatay waxaa la ogaaday 80% ganacsigeenu inaanu ahayn mid ku dhisan formal amba hab xisaabeedka caalamiga. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxay maanta munaasibadan qaaliga ay ka mid tahay in uu halkan maanta inoogu diyaaro jooga dhammaan aqoon-yahankii iyo ganacsatadii runtii xulka ahaa ee soo xulnay iyo hay'adihii maxay tahay runtii naga caawinayay inay ganacsigeenu hormaro oo hirgalo, oo runtii aan aada iyo aada uga mahadnaqeeyo hay'adaha SONSAF oo runtii wax badan nagala shaqeeya oo noo macnaa nagala qayb qaata diyaarinta maxay tahay license maxaa sheeg xeerarka. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, ganacsigeenu waxaynu doonaynaa inuu noqdo ganacsi horumara oo xukuumadda iyo ganacsataduba ay xeerarka lasoo macnaha lasoo curiyo lagala tashado ganacsatada, si ay u noqoto hadhow xeerkani xeer ganacsatada aan ku noqon mid cusub, islamarkaana macnihi waxa weeyaan ay noqdaan waddo hadhow magaranaysa qofku ganacsiga ganacsatadu ay isla og yihiin Oo hadhow arrimaha la fulin ay ka qayb qaataan. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga roolkeeda tayeynta iyo kor u qaadista awoodaha hay'adaha dowliga ee ku howlan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga iyo rugta ganacsiga iyo wada shaqeynta ganacsiga iyo isbedelada dhacaya la isula jaan qaado oo laga soo wada shaqeeyo horumarka dhaqaalaha, kor u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ka mid ah in kor loo qaado isbedelada rasmiga ah lagu sameeyo waxaha dhaqaalaha ee ku lug leh lacagaha laga sameeyo dalka, in lacaga laga sameeyo dalka, bangiyo ganacsi oo laga dhinac wado bangiyada islaamiga, kuwaasoo la filayo inay u sahlaan dadku inay helaan deyn fudud oo ay ku horumariyaan ganacsigeeda. Mudane madaxweyne, waxaad la socotaa maanta dadkeenu way dadaalayaan, 89% ganacsatada iyo dhaqaalaha aynu ka helnaa ku xidhan yahay, laakiin mushkiladda jirtaa, madaxweyne, waxa weeye dadkii ma haystaan ama maalgashi oo macnihi ku filan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa baananka ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo Salaama iyo baankan kale isaguna Premium imika jooga oo runtii wax badan ka qayb qaatay. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu helno baanan islaamiya oo aan ahayn kuwii maxay tahay ribada ahaa, laakiin aynu u helno dadkeenu inay lacag dhaqaale ay heli karaan si ay ugu suuragal noqoto in ay dadku maalgashigoodana fududaado. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda ganacsiga jahaynta iyo in la iyo hagidda habka loo fulinayo siyaasadda iyo xeerarka iyo shuruudaha la dardargelinayo iyo kuwa ku wajahan ganacsiga si loo gaadho koboc dhaqaale oo baahsan, iyadoo isha lagu haynayo in la ansaxo wixii khalad ee ku yimaada geedi socodka lagu horumarinayo dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, shaki kama taagna muddadii uu xukuumadeenani ay jirtay in dhaqaalaha iyo dhammaan infrastructure-ka wax badan ay iska bedeleen, meel fiican ay marayso, kuna soconaan doonto legacy-gaaga iyo waxqabadkaaga. Laakiin mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaanay dad badani amba aanay fahansaneyn ujeedada maanta halkan shirka la isugu yeedhay. Runtii, mudane madaxweyne, waxaa jira shir 3 biloodla ah oo sidan oo kale ah oo ay kasoo qayb galaan ganacsatadu iyo hay'adahan dowliga ahayn iyo hay'adaha dowliga ah oo runtii ah kuwa aan isleeyahay waxa weeyaan matoorka wada maxay tahay xukuumadda. Marka mudane madaxweyne, saddexdii biloodba mar baan qabsanaa. Kii u dambeeyey waxaan qabanay waxay ahayd maxay tahay kii sagaalaad uu haban malinaya ee markaan qabanay ayuu ahaa. Mudane madaxweyne, markaa waxay tani ka dhalatay waa public private dialogue, waa habka caalamiga casriga ee iminka xukuumaduhu ay u shaqeeyaan amba dowladuha horumara dhaqaalahooda doonaya horumarayaan u shaqeeyaan. Tusaale waxaa kugu filan, mudane madaxweyne, haddii la doonayo iminka xeer oo kale, la doonayo tusaale dadka aan fahmin, xeer marka la soo dhaliyo, xukuumaddu enforcement inay ku samayso xeerkaas inuu meel maro ganacsatada wax yeelo, waxa weeyaan ganacsigu damage ku yahay. Haddii ganacsigu intay lacag badan helaan dabeetana ay challenge gareeyaan xukuumaddii oo ay iyaguna amba garanaysa dee ay xoog ku mariyaan waxay ay doonayaan, iyadan udhidu dhibaatay noqonaysa. Marka kan waa wada tashi runtii ku salaysan arrimahan oo kale. Mudane madaxweyne, waxaan doonaya halkan uga mahadnaqo wasiirka madaxtooyada oo runtii hawshan aan wadna hawl u eeg madaxtooyada imika ka wado, aan aad iyo aad runtii ugu farxay oo intaan inta badan joogta ay kasoo qayb galeen, oo ah kan lagu raadinayay 18 May fundraisinga, oo runtii ah wada tashigan doonayno ee wax lagu horumarin karo. Waxaanan halkan fariinta uga dari lahaa dhammaan ganacsatadeenu inay ka qayb qaataan maalinta 18-ka May oo guri walba lagu garaaci doono oo laga qayb qaadan doono. Waana arrin fiican oo madaxweyneheenu runtii noo soo jeediyey in wax laga bedelo dabaaldegyadii hore, iyadoon waxba laga bedelaynin standardkii uu lahaa, laakiin hawshani ay noqonayso arrin ay doonayno inaynu wax ku qabanno. Tijaabada la sameynaya waxa weeye $5 milyan muddo 45 cishaa lagu ururiyo. Waxaa la sameeyey dhammaan maxay ahayd ururada iyo ganacsatada iyo xukuumadda iyo cid walba ka qayb qaadanayso, transparent. Mashaariicda la fulin doono shanta milyan waxay gogoldhig u noqon doonaan maanta kanaynu fadhinee mashaariicdeennii NDP 2 eenu gelinay.
Ayay tan gogol xaad u tahay in hadhow wada tashi lagaga sameeyo waxaa la wixii mashaariic la fulin lahaa. Marka tijaabada wanaagsanna runtii aada iyo aad baan u dhiirigelin. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo dhammaan ciddii soo abaabushay xafladan oo ugu horeeyo tiimkii wasaaradda ganacsiga, Hanford oo ah runtii facilitator oo ah World Banka, iyo World Bank oo runtii isaguna halkan naga caawiyey, iyo Chamber of Commerce oo ah lafdhabarta runtii aadka noola shaqeyso, Maxamed Shukri halkan joogo, gudoomiyadii maanta halkan joogo. Runtii waxaana ahayd, mudane madaxweyne, ujeedada aniga qorshaha ay ku jiray muddada yaraan joogo inay tani oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee public private dialogue la qabtaa inay hirgasho, oo waxyaalihii ku jira bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo lagu jira, madaxweyne, in xeerarka hor yaalla ay noo asxaan. Waxaana runtii halkan aada uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka oo wax badan nagala qabtay shuruucdana aan ka codsanayno inay maanta ansixiyaan. Mudane madaxweyne, wasaaradda ganacsigu runtii howlo fara badan oo muhiima oo aada u ballaaran bay qabataa. Nuqlada hortiina yaallaa, inkastoo xildhibaan Dhiigri Ingiriisiga ku qorayn, oo runtii dee mashaariicda dhan baa Ingiriis ku qoran xildhibaan Dhiigu, oo waan ka bedeli doonaa insha Allah wixii ka dambeeya imka. Laakiin waxaa halkaa hortiina ku qoran oo waxyaalihii wasaaradda ganacsiga, Chamber of Commerce-ka ay qabteen intii maxay tahay ka khuseysay economiga. Runtii wasiirada halkan loogu yeedhay ee joogaa, shirka wuxuu socon doonaa ilaa muddada ay qadada gaadhayso. Waxaana jeclahay waxaa iman doonaa discussiono fara badan, talooyin fara badan baa la soo jeedin doonaa, documenti baa kasoo bixi doona, waxaa soo bixi doona warmurtiyeed macnihii kooban, waxaa laga soo saari doonaa macnihii waxa weeyaan qoraal iyo buug weyn. Waxaana laga madaxweyne markuu furo si official tan loogu furo hawshaas inoo qabsan doonta. Waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego, maadaama dad fara badan ajaanabi nala joogaan oo aada u fara badan, waan kala qaybsanay. Madaxweynaha waxaan ka codsanay inuu isagoo Ingiriisi ku khudbadeeyo, maadaama intii badneed anagu af Soomaaliya ku fahansiiyey. Runtii madaxweynahana aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.